Kulan waxaana wanaagsan khiyaartan dhegeysanaysaa meel walba joogtaan. Waa galab Arbaca ah, 2da bisha May. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan magaalada Brussels oo uu ka socdo shir sare oo ku saabsan sidii ciidamada Soomaaliya aakhirka ay ula wareegi lahaayeen amniga waddankooda si looga maarmo ciidamada nabadgelyada Midowga Afrika. Waase goorma?
Qorshahan waa qorshe maaragtay oo road map leh oo berito mid dhammaanayo maaha. Waa mid loogu talagalay, laakiin leh wakti go-an leh. Mar walba wixii la qaban lahaay, sanad walba wixii la qaban lahay, 6dii bilood wixii la qaban lahay leh.
Soomaaliyana duleedka magaalada Beledweyne oo kumanaan iyo kumanaan qoys oo ka qaxay fatahaadda ay ku dhooban yihiin ayaa xoogaa gargaara maanta la gaarsiiyey. Caasimadda Tripoli ee waddanka Liibiyana 12 qof ayaa ku dhintay weerar isqarxin aha oo lala eegtay xafiisyadii guddiga doorashada. Jabuuti oo qayb ka siinaysa Etoobiya mid ka mid ah dekadaheeda iyo loolanka Carabta Khaliijka sida uu u saamayn karo Soomaaliya. Waxaad kaloo maqli doontaan waa Armeniya oo taageerayaasha mucaaradku ay xidheen waddooyin iyo saldhigyadii tiranooyinka kadib markii la diiday hogaamiyahoodu inuu noqdo ra'iisul wasaaraha waddanka. Madaxweyne Donald Trump markii uu musharaxa ahaa warqad caafimaad uu ku sheegay caafimaadkiisu inuu taam yahay ayaa iminka dhakhtarkiisu wuxuu yidhi anigu ma qorina, isagaa ii yeeriyey. Wararkaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo isboortiga ku saabsan ayaad maqli doontaan saacadda soo socota. Halkani waa London. Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid, Cabdinuur. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay xafiisyada guddiga doorashada ee magaalada Tripoli ee caasimadda Liibiya. Tiro maleeshiya ah oo ay ku jiraan ugu yaraan qof isa soo miidaamiyey ayaa galay dhismaha iyagoo ka fuliyey qarax, waxaana la arkayey qiiq isku shareera hawada. Xubno ka tirsan guddiga doorashada iyo ilaalada ammaanka ayaa la rumaysan yahay inay ku jireen dhibanayaasha. Guddiga doorashada ayaa diiwaan gelinayay codbixiyayaasha iyadoo rajo laga qabo qabsoomidda doorashooyin dhammaadka sanadkan ka dhaca Liibiya. Ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee Armeniya Karen Karapetyan ayaa ugu baaqay mucaaradka wadahadallo lagu soo afjarayo qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi, iyadoo ay Armeniya ka socdaan dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Shalay ayaa xisbigiisa Jamhuuriga wuxuu awoodda uu ku leeyahay baarlamaanka u isticmaalay in hogaamiyaha mucaaradka Nikol Pashinyan uu noqdo ra-iisul wasaare. Pashinyan ayaa BBC da u sheegay in dadka Armeniya ay yihiin kuwa maamula dalka ee aysan maamulin xisbiga Jamhuuriga. Tobnaan kun oo shacabka Armeniya ah ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan caasimadda Yerevan ayaa sheegay in dareenka dibadbaxayaasha uu yahay mid dabaaldeg oo kale ah. Guddiga Yurub ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe maaliyadeedkiisii ugu horreeyey kadib marka ay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Wuxuu guddigu rajaynayaa inuu ku qarash gareeyo in ka badan 1.5 trilyan doolarka Mareykanka ah muddo 7 sannadood ah, laga bilaabo 2021-ka ilaa 2027-ka. Wuxuu sidoo kale soo jeedinayaa guddigu in lacag badan lagu bixiyo xuduudaha dalalka Midowga Yurub sidii ammaankooda loo sugi lahaa, islamarkaana wax yar un lagu qarash gareeyo beeraha iyo maalgelinta dalalka saboolka ah, gaar ahaan kuwa ku yaala bariga Yurub. Dowladda Britain ayaa qiratay in laga yaabo in haween gaaraya 270 ay u dhinteen kansarka naasaha ku dhaca sababo la xiriira qalad kombiyuutarka ka jiray. Tan ayaa micnaheedu yahay in boqolaal kun oo haween ah aan lagu casuumin baaritaanka cudurka ee joogtada ah bilowgii sanadkan. Xogayaha caafimaadka Britain Jeremy Hunt ayaa raaligelin ka bixiyey waxa uu ugu yeeray guuldarrada weyn, wuxuuna amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo. Arrintan ayaa saameysay haween 70 jir ah. La socoshada iyo baaridda kansarka naasaha ku dhaca ayaa lagu ogaan karaa calaamadaha hore ee cudurka, waxaana saddexdii sanaba mar loo sameeyaa haweenka ku nool Britain ee ay da-dooda u dhaxayso 50 ilaa iyo 70. Haweenkan badankood ma helaan casuumaadda baaritaanka cudurkan. Haweeney u dhalatay Iiraan oo muddo sannado ah ku nooleyd dalka Britain ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray dalkaasi Iiraan. Qof qaraabo la ah Aras Amiri ayaa sheegtay in bishii Maaj la xiray islamarkaana lagu hayo xabsiga Evin ee magaalada Tehraan ee dalkaasi.
Amiiri ayaa ardayad ka ahayd jaamacadda Kingston ee London, waxaanay ku lug lahayd dhowridda farshaxanka Iiraan ee gudaha UK. Waxaa la sheegay inay dhowr jeer oo hore booqasho ugu aaday Iiraan oo aysan wax dhibaato ah kala kulmin. Warkii caalamka ayaa dhegeystayaal intaa inoogu egaan, dib idinkugu celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo stuudiyaheena London.
Waadama Macalin Abukaraad baad u mahadsan tahay. Warkaas waxaad kala socoteen London. U diyaar garoobay idaacadda qaybaheeda kale. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Brussels oo uu ka socdo shir muhiima. Waxaa ka qayb gelaya Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee hay-ado iyo ururo kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirku wuxuu ku saabsan yahay dejinta qorshaha loogu talagalay sidii aakhirka ciidamada Soomaaliya ay amniga waddanka ugala wareegi lahaayeen ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika. Shirka waxaa jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu wato iyo ergooyinka kala socda ururadaasi daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan waraystay safiirka Soomaaliya u fadhiya ee Midowda Yurub oo fadhigiisu Brussels yahay. Hase ahaatee marka hore waxaan ku hormaray suxufi Soomaali ah oo madax bannaan, waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo shirka joogay oo iiga warramay bal jawiga shirka iyo siduu ku furmay.
Hoolka shirka ka dhacay wuxuu ku yaalaa magaalada Bruxelles ee caasimada waddankan Belgium. Waa hool aad u qurux badan, gaar ahaan qeybta amniga Midowga Yurub ee halkan oo inta badan shirarka caalamiga lagu qabto. Markaad fiiriso jawiga aad u qurux badan yahay, dadka kasoo qayb galay, xubnaha beesha caalamka, dadka socda, sida wanaagsan ee shirka loo soo agaasimay, si wanaagsanna ayuu shirka u socdaa. Shirka muhiimadiisa waa maanta, inta badan maanta ayuu socon doonaa. Berrina waxa ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda kale ee beesha caalamkana waxay geli doonaan shirar gooni gooni ah oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan, laakiin maanta iyo berri ayuu shirka soconaya. Jaaliyadda Soomaalida aad ayay shirkan u danaynaysaa, waxayna filayaan rajo weyn inay ka qabaan, maadaama maanta dhowr ka mid ah xubnaha jaaliyadda halkan jooga aan la hadlay, waxay ii sheegeen in aad iyo aad ay rajo ugu qabaan in shirkan uu miro dhalo. Isla markaasna waxay aad iyo aad u bogaadinayeen jaaliyadda in markii ugu horreysay ay maqlaan in ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegayaan guud ahaan amniga dalka, ciidamada AMISOMna ay dalka si tartiib tartiiba uga baxayaan, taasoo ay jaaliyaddu ay aad iyo aad usoo dhaweysay ee xubnihii aan la hadlay.
Aad buu mahadsan yahay suxufi madax bannaan ee Cabdulaahi Taajirow. Ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga oo aad ay ugu tiirsan tahay dowladda Soomaaliya dhinaca amniga, xilkooda shaqo waxaa ka mid ah ilaalinta hay-adaha muhiimka ah ee dalka sida eeraboorka iyo dekedda iyo madaxtooyada iyo golaha shacabka ee Soomaaliya. 10 sano ayay iminka waddanka joogaan iyo ka badan. Hay-adaha ay aadka u wada shaqeeyaan oo kharashkooda wax weyn ka bixiyaan waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo shirkan ku qabanaya xarunta Brussels. Shirkan iyo kuwii ka horreeyey iyo natiijooyinkoodii ayaan ka waraystay safiirka Soomaaliya Midowda Yurub u fadhiya, Cali Siciid Fiqi, oo iiga warramay bal qodobada waaweyn ee shirkan ee Soomaaliya ee maanta Brussels ka furmay.
Ajendihii maanta shirka wuxuu ahaa maaragtay mashruuca kumeel gaarka ah ee dhisidda amniga Soomaaliyeed, kaasoo maaragtay qorshe dheer oo maaragtay road map ah loogu talagalay sidii ciidamada Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga qaranka, ay kala wareegi lahaayeen AMISOM.
Marka xubnihii ka qayb galay iyo meelihii ka kala socdeenna?
Horta Soomaaliya waxaa ka yimid maaragtay prime ministerka iyo dhowr wasiir. Waxaa kaloo la socdo guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha amniga iyo dad ka socda maamul goboleedyada ee Soomaaliya, kuwaasoo runtii kulligood maaragtay halkaa wada yimid si ay uga dhaadhiciyaan mashruucan kumeel gaarka ah ee maaragtay Soomaaliya ay soo hordhigtay ee international community inuu yahay mid maaragtay la doonayo in dadka dhan ay wada qaataan si loo fuliyo maaragtay.
Shirka intaasa ka soo qayb gashay, waa laysu yimid, ajendihiina waa la guda galay. Tallaabada xigta maxay noqonaysaa marka?
Tallaabada shirkan wuxuu kaloo mataqaanaa uu ahaa gogol xaar u yahay shir kale oo ka dhici doono bisha June ee soo socota ee wadankan Belgiumka ee Brussels. Shirkaas oo ah Somali National Forum baa halkaa isugu imaanay ka ayaa isagana mataqaanaa arrimahan iyo arrimaha kaloo wadanka ka socda iyo taageerida dhaqaalaha loo heli lahay ee Soomaaliya si ay maarag dadaalka ay ugu jirto ay wadankeeda ay horumarka dhaqaalaha iyo mataqaana amnigaba ay la wareegaan maaragta.
Waa tahay. Marka markii aad ka baaraan degteen idinka iyo Midowda Yurub iyo African Unionka ciidamadii nabad ilaalinta, dalku runtii diyaar ma u yahay in ciidamo qaran ay la wareegaan oo ciidamadan ay iska baxaan?
May, runtii hadda maaragtay qorshahan waa qorshe maaragtay oo road map leh oo berito mid dhamaanayo maaha.
Waa mid loogu talagalay, laakiin leh timeline leh, wakti leh, wakti go-an leh. Mar walba wixii la qaban lahay, sanad walba wixii la qaban lahay, 6dii bilood wixii la qaban lahay leh. Marka si loo gaaro ilaa iyo ciidamada Soomaaliyeed ay meeshaas ugula ay wadanka amnigiisa ula wareegi lahaayeen. Tan kalena maaragtay in AMISOM ciidamadeedana ay tartiib tartiib wadanka uga bixi lahaayeen.
Waa tahay, shirar badan baa kuwan ka horreeyey, New Dealkii iyo London iyo Brusselstan hadda aad joogtaan iyo meelo kale iyo Africa iyo Soomaaliya gudaheeda iyo kuwii hore xaggee ku dambeeyeen? Natiijo ma laga gaaray ilaa iyo hadda? Hadba meeshiiba baa la taagan yahay, ciidanka ha la dhiso, ciidan qaran ha la dhiso, ciidankuna ha tagaan. Dhowr iyo toban sana lagu hayay.
Runtii waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye maamulka hadda jira wuxuu yahay maamul oo committed ku ah oo ka go-an in arrimahan uu hirgeliyo. Arrimaha aada soo sheegtay oo dhan, haddaan la helin dowlad Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed oo rabaan in wadankooda ay horumarsadaan, runtii ma dhaceyso. Markii international community inay ku kaalmeeyaan way dhici kartaa, laakiin waxa adiga qarankaaga iska leh iyo maaragtay rabitaankaaga iyo rabitaanka ummadda iyagaa maaragtay haddaan dowladda waxba ka qabanin wax qaban kara male.
Dowladdii tan ka horreysay iyo tii ka sii horreysay iyo tii ka sii horreysay intuba hadalkaas macaano aad ku hadlaysid bay ku hadli jireen, wax natiijaahina ma jiraan. Marka rajo intee la-eg baa laga qabaa shirkan in uu rajo geliyo dadka Soomaaliyeed?
Ani horta runtii waxaan qabaa, mataqaanaa, waxaan joognaa halka kan, waxaan u jeednaa prime ministerka oo runtii adduunyada u sheegaya dhab ahaan wax ka jiro, xaaladda dhabta ee amniga ka jiro waddanka. Mida kalena uu muujiyey runtii ad adeeg iyo geesinimo sida wax loo rabo iyo sida wax rabaan inay dhaqaajiyaan. Dadka meesha kasoo qayb galna kulligood waxay qireen maaragtay, ha ahaadaan African Union, ha ahaadaan mataqaanaa UN ta, ha ahaadaan maaragtay European Union, kulli waxay qireen markii ugu horreysay runtii ay arkayaan dowlad usoo jeesatay ee amniga wax ka bedesho ee Soomaaliya.
Ambasadar Cali Saciid Fiqi, safiirka Soomaaliya Midowda Yurub oo fadhigiisu yahay magaalada Brussels oo telefoonka iigu warramayey. Magaalada Londonna iminka khadka Skypeka toos waxaa ugu jira Mursal Maxamuud Saney, waa agaasime ku-xigeenka Machadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Soomaaliya ee Heritage magaciisa la yidhahday, fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in aad nooga warrami doontid shirkaas iyo arrimihiisu aad la socotid. Awalan, maxaa laga fili karaa shirkan Brussels?
Cabdinuur, adigii bahda BBC waa idin salaamaya, galab wanaagsan. Horta Soomaaliya markii ugu horreysay shir loo qabtay ma aha. Beesha caalamkana waxaad u malaynaysaa in ay aad ugu dadaashay Soomaaliya inay kaalmayso. Marka shirkan waxaa laga fili karaa waxaa waaye qodobada miiska saaran oo aan arkayna hadda in laga wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigii Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dowladda Soomaaliya wixii laga rabay kamayna soo bixin. Waxaa ka soo baxay wixii laga rabay beesha caalamka oo aanan meel u wada soconin, isku ajanda ka ahayn, isku mowqif ka ahayn sida ciidan Soomaaliya loo heli lahaa. Laakiin ayaga waa ka soo baxeen, ayagoo kala daadsan ka soo baxeen. Waxa la sugaya waxaa waaye beesha caalamka oo taageeradeeda sii wada iyo Soomaaliya oo waajibaadkii laga rabay inay gudato oo ahaa heshiiskii London, heshiiskii go'aamadii ka soo baxay oo fulintooda laga rabay oo lagu fashilmay in la fuliyo. Sababta loogu fashilmay waxay tahay amni lama heli kara ayadoon siyaasad dalka fadhinin. Marka annaga as Heritage ahaan, macadka Heritage, waxaan ka qornay daraasad dadka ka hor oo aan leenahay ciidan Amisom Shabaab kama adkaan karto. Shabaab wax ka adkaan kara ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran oo Soomaali, ciidan Soomaaliyeedna dhisidiisa tallaabo looma qaadin. Marka waxaa muuqata wixii lagu heshiiyo ahaa ciidan midaysan in la suubiyo waa lagu feelgaroobay sida muuqata. Dowladda waxay la timid qorshe la timid oo la rabay in waqti kooban lagu fuliyo oo roadmap loo suubiyey. Marka waxaan isleeyahay waxa ka soo baxaya waxaa waaye dhaqaalihii la siin jiray in lasii wado soo AMISOM oo AMISOM sii joogto, Soomaaliyana ay u tafaxaydato dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ayaga shirka ku ah siyaasadda dalka inay siyaasadda fadhiisiyaan. Kadib ayaa la heli karaa ciidan Soomaaliya. Siyaasadduun fadhinin ciidan Soomaaliya lama heli karaan aaminsanahay.
Sheegtay shirar badan inay dhaceen, natiijooyin badan, lacago badan la aruuriyey, nusqaanka ku jira dhinacyadan kale aan Soomaalida ahaynna sheegtay. Soomaalida runtii markaad daraasaad samayseen oo aad si dhaba ugu dhaba gasheen, ma xukuumadihii kala dambeeyeybaa arrinta aan u hagar bixinin, ma Soomaalida lafteedaan diyaar u ahayn?
Ma jirto. Annaga ma aanan arag. Dowladihii horan qaarna waa la shaqaynay, qaarna waa dhex joognay, dowladdan waa dhex joognaa. Rabitaan ah in la fuliyo wixii lagu heshiiyey ma jiro. Waxaana ka hortaagan mar kasta waxaa lagu mashquulaa siyaasad qaldan. Marka rabitaan Soomaaliyeedan jirin oo ah ciidan Soomaaliyeed in la dhiso ma jiro rabitaan Soomaaliyeed sida noo muuqata. Maxaa dhacay? May sanadkii hore ahayd markii lagu heshiiyey London, maydeedii hadda dhalatay, leanna wax laga fuliyey aad ayay u yaryihiin, walow dadaal badan ay soo bisay dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga aad u dadaashay. Laakiin waxaa muuqata kow, rabitaan ma jiro. Labo, farsamo yaqaanadii hawshan qaban lahaa, ha noqoto heer wasiir, ha noqoto heer taliyayaal, gacanta kuma hayaan shaqadii. Marka mashaakilka waxaa waaye Soomaalida boqolkiiba, annaga haddaan nahay Soomaali, 85% annaga iskale mashaakilka. Beesha caalamkana qaybta ay ku leedahay waxaa waaye waana kaalmaysay, waan garab istaagtay, laakiin ajenda midaysan ma laha, common policy ma laha, iyo dhaqaalo midaysanna ma laha. Marka labadii dhinacba marka culayska waa ka jira, laakiin eedda ugu weyn waxaa iska leh dowladihii Soomaaliya ee isaga dambeeyey xilalka dalka oo aanan gelinin waktigii iyo caqliga loo baahnaa, una kaalmaysanin farsamo yaqaanadii dhabta ahaa ee shaqadan fulin lahaa, Cabdinuur.
Marka ma wax ma isbedelayaan baad is leedahay marka haddii lasii wada dadaalada iyo cadaadiskan qolyahan caalamku ay ku hayaan iyo Soomaaliya lafahanteeda cadaadiskan Shabaabka ku haya xagga dowladda?
Aniga waxaan isleeyahay wadamo qaarkood oo Soomaaliya oo kale ah ayaa jira. Mathalan Afghanistan ciidan qaran in loo dhiso waa lagu guulaystay, maxaa siyaasad midaysan la helay. Ciraaqna waa la heli waaye. Maxaa dhacay? Waxaa loo heli waaye waxaa waaye intaasoo bilyan oo dollar lagu bixiyey ciidan, waxaa loo heli lahay Ciraaq oo ka adkaada argagixisada. Siyaasad aan midaysnayn waaye. Siyaasadda Soomaaliya ilaa ay ka midoobayso oo siyaasad degan oo xasilan laga helaayo, ciidan qaran lama helaayo. Magaca magacaan jirin wax loo bixiyo waa dhibaato. Ciidan magac wata waa la heli doonaa oo ciidanka qaranka la leeyahay, laakiin maleeshiyaad meelo ku kala xaraysan oo dad kale leeyihiin oo hoggaan maamul goboleeda leeyihiin oo hogaamiye kooxeeda leeyihiin unbay sii ahaanayaan, sida ila tahay waa aniga ila tahay. Markaan u kurgalno oo baarnay, waxaa waa ciidan qaran oo Soomaaliya siyaasad degan u baahan yahay. Siyaasad deganeedna ma muuqato. Kadibna waxay u baahan tahay go'aan dhab ah oo ay qaataan leadershipka, hoggaanka dalka, inay fuliyaan arrintaas ayagoo u kaalmaysanaya farsamo yaqaanadii. Marka ilama aha ciidan qaran Soomaaliya oo midaysan in dhowaan la heli doono, ilama aha. Maxaa dhacay? Jidkeeda laguma taagno. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya waxay la timid ajanday la timid, roadmap baa yaallo in lala kulmo u baahan waqtigiisii, waqti walba waxooda la qabto, waana arki doonaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mursal Maxamuud Saney, ku-xigeenka agaasimaha Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee Soomaaliya Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. London ayuu iminka Mursal jooga, waa uu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Isla qodobkaas ee dhowr dhegeysta ayaa Facebooka BBC Soomaali kaga soo hadlay. Waxaa ka mid ah Ugaas Xasan Bashiir Siciid oo jooga Gaalkacyo. Aad ayaan usoo dhaweynayaa buu yidhi shirka Brussels, waxaan rajaynayaa buu yidhi ciidamo Soomaaliya ay leedahay amniga dalka inay la wareegi doonaan. Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo isna Muqdisho jooga waxaa yidhi run ahaantii shirkan Brussels ka socda wax natiijaahoo ka soo baxaysa ma jirto, waayo meeqa shirba arrimaha Soomaaliya dibadaha loogu qabtay? Oo Soomaaliya ha isku tashatay buu yidhi haddii ay doonayso nabad iyo barwaaqo inay ku noolaadaan. Halkani waa London. Waa tahay, markana waxaanu u gelaynaa wararka Soomaaliya, gaar ahaan kumanaanka qof fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne iyo meelo kaloo gobolka ka mid ah ay ku barakaceen. Maanta dadkaasoo duleedka ee magaalada dhoobnaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayaa maantay qadar gargaara hay-ada ay bixiyeen la gaarsiiyey. Waxaanse qorshaha gurmadka ee maalmaha soo socda la geynayo iyo ilaa iyo hadda waxaa la helay aan ka wareystay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cusmaan Khallaafow. Waxa uu ka mid yahay guddiga gurmadka deg deg ah ee gobolka Hiiraan, waxaana uu iga warramay bal deeqdii maantay dadkaasi la gaarsiiyey.
Hay'adda WFP, cuntada adduunka oo 12,731 oo weliba hadda buskudkeeda soo bilaawday, iyo hay-adda RTRC oo 13,000 oo ayadana muxuu ahaaye maamulka u sheegtay, iyo hay-adda Qatar Charity ayada 3,000 oo qoys ayadana sheegtay. Laakiin weli hadda baqaarada magaalada Beledweyne weli wax soo gaaray ayna jirin. Hay-adaha lookalada ama kuwa internationalka oo jooga hadda waxaa la daalay dhacayeen sida biyaha, biodhaamiska iyo goobaha caafimaadka iyo muxuu ahaay MCH-yada oo dadka lagu daaweeya ayaa hadda socda oo si toos magaalada uu howlgalay biyodhaaminta, musqulo u samaynta dadka soo barakacay.
Magaaladan waa kala xiran tahay, biyihii ayaa sida u socda oo xoogii horey u socdaan, waa kuwii dad badan qaaday, waxnay ku dhinteen, waxnay ku dhaawacmeen.
Idinku maamul ahaan ama ganacsato ama cid kale, dadka bannaanka dhooban ee duleedka magaalada Beledweyne wax gaaray ilaa iyo hadda male miya?
Magaalada Beledweyne muddo sanad la eg kama shaqaynaynin shilinka Soomaaliga ah, oo sideeda markii hore gootoon ayagu ahayd, wax dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale kuma jirin. Ganacsatadana waxay la daalay dhacayeen markii horeba, muxuu ahaay, wixii ay haysteen inay dadkii ay gacantooda ka mari ay muxuu ahay ka qaataan. Marka magaalada markii hore gootoon ayay ahayd, marka si horeba gootoon u ayaa biyihii muxuu ahaay lugihii Shabeelle ugu go'toomiyey. Marka xaaladda hadda magaalada Beledweyne ka jirta xaaladda aan lasoo koobi karin say u taalla weeye.
Meeqa maalmood bay dadku guryahoodii iyo ka soo qaxeen oo ay duleedka magaalada dhooban yihiin? Intaasoo dhan meelna waxba ugama imaan miya, xataa koomba biya ha ahaatee?
Biyo waa shaqaynayeen, biyo waa la siiyaa dadka, biyaha waa socdaan, qaybta daawooyinka waa socdaan, musqulahana waa socdaan oo dhismahooda iyo kuwa hadda maanta la dhisaayo iyo kuwii hore loo dhiso waa shaqaynayaan. Sidoo kale inta qoysas yar yar, wax yar ilaa 640 iyo wax lamid ah oo lacag cash voucher ah ayaa hadda jiray. Laakiin biyaha intaa leeg iyo dadka intaa leeg oo barakac ama biyaha ku go'toonsan weli gacanta Ilaahay weli waa suwaayeen, sooma gaarin. Rajada aan kaleenahayna hay-adihii oo muxuu ahaaye looga bartay inay deeq fara badan bixiyaanana waa diyaar. Waxaa diyaar garoowaya beri Khamiista ilaa Jimcaha ilaa Sabti. Waxaan filinaynaa in dadkaas gacantooda ay deeq soo gaaraan haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Dadkii magaalada fatahaaddu ay ka soo saartay oo duleedka magaalada ku nool iyo tuulooyinkoodii iska aaday, tiro ma haysaan, tiro koob?
Dhammaan goobihii ay degnaayeen, ama tuulooyin ha noqdaan ama dadka shacabka Beledweyne ha noqdaan, wuxuu marayay 3 maalmood ka hor, wuxuu marayay 25,000 oo u dhiganta 150, 25,000 qoys, 25,000, 25,000 ayaa kasoo kacday, laakiin oo u dhiganta 150 qoys, ma garatay? Weli barkici waa socdaa, ma istaagin. Biyihii siya meeshii meel kastoo way sii galayeen. Afarta xaafadood, labada xaafadood kamid ah Buundaweyn iyo Howlwadaag oo kale hadda ma laga soo bixi karo, buundooyinkaan loo mari karin, biyaha dul mareen. Labada xaafadood oo kale, Cochin iyo xaafada la yidhaha Xaawo Taako, yaa Ceel Jaalle jooga. Waxaan leeyahay saameynta webiga Shabeelle oo gaarsiiyey magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda waa mid ebed aan soo marin inta biibaxa jirtay oo soo muxuu ahay Beledweyne ay ka jirtay, waa mid u dhib soo marin waay.
Maxamed Cusmaan Kafaalow, guddoomiyaha degmada Beledweyne, oo marsii horreysay teleefonka aan ku wareysanayey. Mar dhow waxaa noo soo socota degmooyin waqooyiga bari ee dalka Kenya ku yaalo fatahaadii ay ka dhacday, iskuulaadkii qaar maanta lama furin, waayo dadkii daadadka ka qaxay ayaa degan. Markaasi waxaan u gelaynaa waddanka Libiya, oo sidii wararka aad ku maqlayseen caasimadda ee dalkaasi Tripoli ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen markii koox mintidiin ah oo qaarkood ay kuwa isqarxiye ah ay u dhaceen xarunta guddiga doorashada ee caasimadda. Kadib ciidamada ammaanka iyo kooxdii weerarka qaaday ayaa dagaal dhex maray. Laamaha ammaanku dadaal xoogle ayay u galeen sidii kooxda ay uga saari lahaayeen xarunta guddiga doorashada, waxaana la arkayay qiiq meel walba ka baxayay iyo holac. Cid sheegatay ma jirto, laakiin saraakiil Libiya iyo afarta waxay ku fiiqayaan kooxda Daacish. Wariyaha BBC da Rana Jawaad ayaa warkan Tunis ka soo dirtay. Waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Faadimo Macalin Abuukar.
Waa weerarkii ugu ba'naa ee noociisa ah oo ka dhaca caasimadda Liibiya muddo 3 sano gudahood ah. Afhayeen u hadlay guddiga doorashada oo goobjoog ka ahaa weerarka ayaa sheegay in ugu yaraan mid ka mid ah kuwa weerarka soo qaada oo isu soo miidaamiyey uuna weeraray dhismaha. Mid kale ayaa isqarxiyay, halka kuwo kalena ay dab qabadsiiyeen dhismaha. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay qiiq ka soo baxaya xarunta guddiga doorashada ee magaalada Tripoli iyo qeyb ka mid ah dhismaha oo burbursan. Dhibanayaasha ayaa la sheegay inay ku jireen shaqaalaha guddiga iyo xoogaga ammaanka ee ilaalinayay xarunta. Ma cadda cidda fulisa weerarka, balse waxaa in muddo ahba laga shakinayay in maleeshiyaadka lala xiriirinayo ururka Alqaacida iyo kooxda isku magacooday Dowladda Islaamiga ah ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan magaalooyinka xeebaha ku teedsan ee Liibiya. Liibiya ayaa diiwaan gelinaysa codbixiyayaasha bilihii ugu dambeeyey, iyadoo rajaynaysa inay qabsoomaan doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxtinimada dhammaadka sanadkan. Inkastoo indha-indheeyayaasha ay shaki ka muujinayaan in doorasho ay ka dhici karto dalkaasi oo siyaasad ahaan iyo milatari ahaanba kala qaybsan, ayaa haddana beesha caalamka ay rajo ka qabaan in doorashooyinku ay albaab cusub u furi karaan Liibiya.
Faaduma, aad bay u mahadsan tahay. Dalka Jabuuti ayaa u ogolaaday Etoobiya qayb in laga siiyo dekedda Doorale.
Heshiiska waxa uu dhex maray labada wadan ee jaarka ah, waxaana uu ka dambeeyey booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abi Axmed uu ku tegey dalka Jabuuti. Wariyaha BBC da Tomi Oladipo ayaa ka warramaya. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Labada dal waxay weli ka shaqaynayaan heshiiska qaabkuu noqon lahaa, gaar ahaana saamiga ay Etoobiya ku yeelanayso dekadda Jabuuti. Khubaro arrimahani loo xilsaaray ayaa la filayaa inay ku soo gebagabeeyaan diyaarinta heshiiskaasi 2da bilood ee soo socota. Jabuuti ayaa waxay iyaduna doonaysaa inay saami ku yeelato shirkadaha waaweyn ee dalka Etoobiya. Waddada tareenka ee isku xidha caasimadaha labada dal ayaa ah mid shaqayso, waxayna horay heshiis u galeen in Etoobiya ay waddanka jaarka la ah ee Jabuuti ay gaarsiiso biyaha nadiifka ee la cabo. Heshiiskani dekadda Jabuuti ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu muran dheer uu u dhexeeyey Jabuuti iyo shirkadda DP World, taasoo fursad wanaagsan u abuurtay labada dal inay heshiiskani ku dhaqaaqaan. Etoobiya sida oo kale waxay saami ku yeelatay dekadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland ee Berbera, taasoo loo arkin mid ku soo beegantay xilligii ku habboonayd heshiiskaasi, iyadoo ay taagan tahay ismariwaaga u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska waddamada kale lala galo ee kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland mowqifkeeda ay ku adkaysatay.
Cabdiraxmaan Cabdu aad buu u mahadsan yahay. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, wadamada Khaliijka Carabta ee colloobay hardankoodii iminka wuxuu u soo tallaabay geeska iyo bariga Afrika. Waxa ay doonayaan inay halkaasi ka helaan dekado. Loolankaas waxaa bartanka u galay Soomaaliya oo ay kala jiidanayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca, iyo Gadar oo kaashanaysa Turkiga oo dhinaca. Warbixintaas iyo warar kale oo arrimahan ku saabsan waxaa soo akhriyay oo la socday oo haatan stuudiyaha ila fadhiya Maxamed Cadde.
Waxyaabaha laysku hayo waxaa ugu waaweyn biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya ku teedsan, waxaana sidoo kale la isku hayaa xasiloonida mustaqbalka ee waddanka Soomaaliya laftirkiisa. Soomaaliya ayaa muddo dheer dagaal sokeeye ku jirtay. Sanadadii ugu dambeysay waxaa muuqata in ay soo jiidanayso maalgelin xagga dibadda ah. Waxaa ishaya waddamada ku sugan gacanka Carabta oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Sanad ka hor, shirkad laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxiixday maamulka Puntland. Lacagta ku baxaysa in lagu ballaariyo dekedda Boosaaso ku taalla ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 336 milyan oo doolarka Maraykanka ah. In ka yar hal sano ayaa isla shirkaddaasi ayaa waxa ay sidoo kale heshiis ku gashay inay Berbera ku ballaariso lacag gaaraysa ilaa iyo 440 milyan oo dollar. Bisha Maaj isla sanadkaasi ayaa Etoobiya waxaa laga siiyey saami dekedda Berbera. Turkiga iyo dalalka ka soo horjeeda waddanka Qatar, dalalka dalka Qatar oo ay Sacuudiga iyo ka soo horjeedaan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana lacag fara badan oo maalgelina ku riixaya Soomaaliya. Shirkadaha waddanka Turkiga laga leeyahay ayaa waxa ay gacanta ku hayaan dekedda ku taalla magaalada Muqdisho laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, iyadoo Turkigu uu dhisay waddooyin, iskuullo iyo isbitaallo. Qolyaha ka soo horjeeda ayaa dardargeliyey howshooda wixii laga soo bilaabo bishii Juun, waxaana muuqata waddamada ugu awoodda weyn gacanka Carabta oo ay Sacuudiga horseed ka tahay oo ay ka mid tahay Isutagga Imaaraadka Carabta in ay xiriir ka goosteen waddanka Qatar. Taasna waxa ay sababtay in waxaa lagu eedeeyey Qatar inay maalgeliso waddamada Iiraan iyo ururka islaamiistayaasha ah ee Soomaaliya ka jira. Sidoo kale bariga dhexdoodiisa ayaa waxa ay sidoo kale keentay hanqaltaag weyn in loo taago gobolka Geeska Afrika iyo gaar ahaan biyihiisa, sida ay diblomaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanada ay sheegayaan ku sugan dibadda iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya waxaa sidoo kale ay leedahay baa laleeyahay waddada ay maraan saliidda caalamka oo dhan. Sidoo kale waxay leedahay dekado ay ka faa'iidaysan karto waddanka Etoobiya oo ay ku xereeraysan tahay oo aanu bad lahayn. Waddamada gacanka ayaa la sheegayaa in ay isku dayayaan inay Soomaaliya galgal ku yeeshaan. Warkan oo aad u ballaaran ayaa hadda waxaa muuqata in laga yaabo in Qatar laftirkeeda inay ku maalgeliso Soomaaliya lacag gaaraysa 385 milyan oo dollar oo ay ku dhisayso kaabayaasha waxbarashada iyo arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Dagaalka dhinacyada aad buu u socdaa.
Maxaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khiyaartana dhegeysanaysa, halkan waa BBC London. Adeegsiga farsamada casriga dunida maalin walba waxbuu la soo baxayaa. Sheekada aan iminka idiin hayna dalka Singapore ayay ku dhacday. Farsamadaasi sida ay tahay iyo halka loo adeegsanayo waxaa la socda oo stuudiyahana ila fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi.
Cabdinuuro, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, dalkaasi Singabuur garoonka dayuuradaha ee la yidhaahdo Changi ayaa hadda kadib waxaa laga bilaabi doonaa in dadku markay diyaaradda ka soo degaan, halkii ayraboorada marka ay ka soo degaan dadku ay mari jireen qaybta lagu hubiya baasaboorada iyo qofkaasi aqoontiisa iyo macluumaadka ku saabsan, inaysan jiri doonin. Dadka ayaa wejiga waxay saari doonaan combyuter ayaa wejigooda fiirin doona, kadibna wuxuu qofka u fasixi doonaa inuu ka gudbo garoonka diyuuradaha haddii uu magaalada doonayo inuu soo galo iyo haddii uu dhoofayaba. Arrintaasi marka waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo lagu doonayo in lagu hormariyo lagana loogana waantoobo in dadku ay fayl u galaan amaba queue ay u galaan in baasaboorradooda la hubiyo. Laakiin Axmed Cabdinuur, arrinta xiisaha leh waxa weeye dadka u dhuundoola ama u dhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay leeyihiin dadka shakhsiyadooda iyo akhbaaraadkoodii oo dhan ayay arrintani meelkadhac ku noqonaysaa. Laakiin qolooyinka arrintani difaacaya waxay leeyihiin xitaa waxay caawin kartaa dadka marka ay garoonka dhexdiisa ku dhumaan. Waynu aragnay markay dadka duulayaan waxaa garoonka ku xiran samaacado waaweyn, waa garoomada diyuuradaha, iyadoo markaa la leeyahay dadka hebel diyaaradaadi waa baxaysa, halkaasi maraysa. Hadda marka waxay leeyahay taa way sahlaysaayo, qofki isagoo meel ku sugan ayaa lasoo heli karaa, oo marka arrintaas ay dhici kartaa. Marka waxyaalaha kaloo arrintan ay leedahay waxaa ka mid ah in adigoo safra intaa soo baxdo aad boorsadaada dhigato meel, kombyuutarka wejigaaga sawirka uu ku qaado, kadibna boorsadaadii lambar uu ku dhejiyo. Marka shaqaalihii iyo waktigii dheeraa iyo waxaasoo dhan baa meesha la doonaya in la yareeyo, oo marka waxay noqonaysaa in xitaa uu noqdo boarding pass waxa la yidhaha ama diyaaradaha marka la gelayo kale Kaarka yarka lagu fuulaya.
kaarka lagu fuulo. Aad iyo aad baad, Mawlid, u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London. Xaggiina saacaddu waxay sii cagacagaynaysaa 5:32 daqiiqadood. Faadimo Macalin Abukar ayaan ku noqonaya, aan ka codsanaya bal mar kale inay noo dulmarto qodobada wararka caalamka ugu waaweyn.
Tirada dadka lagu dila weerar ismidaamin ah oo ka dhacay xafiisyada guddiga doorashada ee magaalada Tripoli ee caasimadda Liibiya ayaa gaartay 12 qof. Koox maleeshiya ah oo uu ku jiro qof isa soo miidaamiye ayaa galay dhismaha iyagoo ka fuliyey qarax, waxaana la arkayay qiiq isku shareera hawada. Xubno ka tirsan guddiga doorashada iyo ilaalada ammaanka ayaa la rumaysan yahay inay ku jireen dhibanayaasha. Ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee Armeniya Karen Karabedyan ayaa ugu baaqay mucaaradka wadahadallo lagu soo afjarayo qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi, iyadoo ay ka socdaan Armeniya dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Shalay ayaa xisbigiisa Jamhuuriga wuxuu awoodda uu ku leeyahay baarlamaanka uu isticmaalay in hogaamiyaha mucaaradka Nikol Pashinyan uu noqdo ra-iisul wasaare. Pashinyan ayaa BBC da u sheegay in dadka Armeniya ay maamulaan dalka ee aysan maamulin xisbiga Jamhuuriga. Guddiga Yurub ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe maaliyadeedkiisii ugu horreeyey kadib marka ay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Wuxuu guddigu rajaynayaa inuu ku qarash gareeyo in ka badan 1.5 trilyan doolarka Mareykanka ah muddo 7 sannadood ah, laga bilaabo 2021-ka ilaa 2027-ka. Wuxuu sidoo kale soo jeedinayaa guddiga in lacag badan lagu qarash gareeyo xuduudaha dalalka Midowga Yurub, islamarkaana wax yar lagu qarash gareeyo beeraha iyo maalgelinta dalalka saboolka ah, gaar ahaana kuwa ku yaala bariga Yurub. Ugu dambeynna, dowladda Britain ayaa qiratay in laga yaabo in haween gaaraya 270 ay u dhinteen kansarka naasaha ku dhaca sabab la xiriira qalad kombyuutarka ka jiray. Tani micnaheedu waxa ay tahay in boqolaal kun oo haween aan lagu casuumin baaritaanka cudurka ee joogtada ah bilowgii sanadkan. Baaritaanka ayaa waxa uu haweenkan ka caawinayaa in la ogaado calaamadaha hore ee cudurka. Qodobada wararka caalamkana, dhegeystayaal, waa inaga intaan dib idinkugu celiyo stuudiyaheena London.
Faadimo Macalin, mar kale aad bay u mahadsan tahay. Iminkana caasimadda dalka Armeniya, Yerevan, kumanaan taageerayaasha mucaaradka ah oo dowladda cadaadis xoog leh ku haya ayaa waddooyinkii xiray iyo khuduuddii tareenooyinku ay marayeen. Waxay isku gudbeen dhismayaashii xarumaha dowladda. Iskuullo badan ayaa la xiray, shaqaale fara badan ayaa shaqo joojin wada oo waddooyinka isugu soo baxay. Qaar dadkii maantay banaanbaxaya kumanaanka ka midana waxay ku dhawaaqayeen ereyadan dowladda ay kaga soo horjeedaan. Dadkaasi banaanbaxaya waxaa horkacaya Nikol Pashinyan. Waxa uu ku baaqay amardiidadu si nabada inay u dhacdo.
Waxay ka dambeysay xisbiga waddanka xukumo oo diiday Nikol inuu noqdo ra-iisul wasaare markii Talaadadii baarlamaanku cod qaaday. Isaguna waxa uu ka hadlay waddo ku taalla caasimadda oo waxa uu yidhi dareenka dadka bannaanbaxaya ah niyaddooda aad ayay u wanaagsanta.
Qof kasta ay xaaladiisu waa ay wanaagsan tahay. Waa nooc aan ahayn bannaanbax, laakiin waa dabaaldeg. Dadkoo dhan waxa ay u dabaaldegayaan guusha, sababtoo ah qof kastaahi waxa u cad in aan guushan laga baaqsan karaynin.
Hogaamiyaha mucaaradka ee dowladda Armeniya lagaga soo horjeedo ayaa wuxuu BBC da u sheegay taageerayaashiisu inay u dagaalamayaan xuquuqdooda iyo sharaftooda.
Aniga dagaalkayga maaha ee waa dagaalka xuquuqda dadka iyo cid walba oo doonaysa ama ka qayb qaadanaysa tallaabadani. Waxaa u taagannahay ama aan anigu u taaganahay oo ah Nikol Pashinyan, xisbigayga iyo xisbi kasta. Waxaan u taagannahay sharafta, xuquuqdayda iyo xuquuqda qoyskayga iyo xuquuqda mustaqbalkayga iyo xuquuqda carruurteenna. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in uusan dagaalkayga ahayn in aan noqdo ra'iisul wasaare, ee waa dagaal lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, qaanuunka iyo kala dambaynta. Sababtaasna weeye waxa ayna dadkeenna u daalayn, mana daali doonno.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Dalkan Britain, dhakhaatiirta reer Nigeria ee waddankan iska diiwaan gelisay ayaa laba jibaarantay sanadkii lasoo dhaafay, sida uu sheegay urur cilmi baarisa oo la yidhaahdo Africa Check. Tan iyo bishii Juun ee kal hore, 12 dhakhtar oo aad aqoontooda u sarrayso ayaa waxa ay saxiixeen shaqo ay ka galaan dalkan Britain. Haddaba war arrintan ku saabsan waxaa noo haya wariyaha Stephen Hagat, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Saxansaxo.
Waxaa sii kordhaya tirada dhakhaatiirta u dhashay dalka Nigeria ee iska diiwaangelinaya dalka UK sanadkii lasoo dhaafay, sida ay shaacisay hay-adda xaqiiqa raadinta ee Africa Check. Laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkii tegey, celcelis ahaan 12 dhakhaatiir oo xirfadoodu ay sarrayso ayaa toddobaad kasta iska diiwaangelinayay dalka UK si ay halkaasi uga shaqogalaan, iyada oo badankood ay ka tegayaan magaalada Lagos. Waa koror 10% ah sanadkii, taas oo laba jibaar ka badan intii ay ahaan jireen sannadihii hore. Hay-adda Africa Check ayaa qiyaasteeda ka qaadatay tirada dhakhaatiirta iska diiwaangelinaysa golaha shaqaalaha caafimaadka ee UK, waxayna ogaatay in sare u kac badan uu jiro. 5-tii sano ee ka horreysay sanadkii 2016-kii, ilaa 200 oo dhakhaatiir Nigeriyaan ah oo keliya ayaa UK iska diiwaangelin jirtay sanadkii, balse sanadkii hore tiradaasi waxa ay kor ugu kacday ilaa 439 dhakhtar sanadkiiba. Lama oga sababta keentay sare u kaca ballaaran, balse maskax gororka noocani oo kale ah ayaa ragaadinaya adeega caafimaadka Afrika. Nigeria ayaa gashay qalalaaso dhaqaale sanadii 2016-kii, waxayna horseeday mudaaharaad ay sameeyeen dhakhaatiirta, iyaga oo ka cabanaya mushaaraadkooda oo aanan la siinin. Dhakhaatiirta sida rasmiga isu diiwaangelisay oo keliya ayaa ku jira xogtani, balse waxaa laga yaabaa in dhakhaatiir badan oo ay isku dayayaan in ay iyaguna iska diiwaangeliyaan, islamarkaasina u guureen dalka UK.
Waryahayaga Cabdinaasir Saxansaxo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana magaalada Hargeysa oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka tacsiyeeyey geeridii Allah u naxariistay siyaasi Cali Ibraahim oo aad loogu yaqaanay Cali Sanyare, oo ku geeriyooday magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Siyaasigaasi Cali Sanyare, Allah u naxariistee, waxa uu soo qabtay xilka ama jagada ee wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Wuxuu kale oo Cali muddo dheer, toddobaataneeyadii weliba ilaa iyo sagaashameeyadii, uu ka soo shaqaynayey laamaha kala duwan ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha adduunka ee la yidhahdo ILO ee xarunteedu ay tahay dalka Switzerland. Soomaaliyana, deegaanka Mukayle ee u dhow magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa kooxda Al-Shabaab meel fagaara waxa ay ku toogteen nin dhallinyaro ah oo maxkamadda Shabaabku ay sheegtay in lagu helay horay in uu u dilay nin kale, dilkaasoo ahaa mid qisaasa. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.
Iminkana waxaanu u gelaynaa wararka kale. Dalka Maraykanka dood ayaa ka furantay, waxay ku saabsan tahay Donald Trump. Waa madaxweynaha iminka ah ayaa markii uu musharaxa ahaa waxa uu soo xigtay oo aad ugu faanay warqad uu sheegay inuu qoray dhakhtarkiisii hore, oo yidhi warqadaas iyo dhakhtarkaasi waxa ay muujinaysaa caafimaadkaygu inuu heer sare yahay oo 100% jir iyo maskaxba arrintaydu ay dhegdheg tahay. Waase laysaga daba yimid warkaasoo dhakhtarkii ayaa wuxuu leeyahay warqadda waa la ii yeeriyeyoo wixii uu rabay Donald Trump ayaan ugu qoray ama isagaaba ku qortay. Aadan Saalimiin ayaa warbixintaas soo akhriyay oo stuudiyaha ila fadhiya.
Cabdinuurow, waad og tahay oo Mr madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in muddaaba waxaa la hadalhayay caafimaadkiisa. Hase yeeshee waraysi telefishin Maraykana uu la yeeshay dhakhtarkaasi oo lagu magacaabo Dr Harold Bornstein ayaa waxa uu ku sheegay in warqadaasi ku qorneed magaceeda ay ahayd mid uu Donald Trump isagu qortay oo uu u yeeriyey. Waxa uu sheegay in musharaxaasi markii dambe uu dhammaystiray baaritaan xagga caafimaadka, kaas oo muujinayay in natiijadu ay ahayd mid aad u wanaagsan. Mr Trump ayaa cadaadiska dhiiggiisa iyo dhammaanba natiijooyinkii baaritaanku waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan sida lagu sheegay. Dhinaca kale, xagga qaabdhiska jirkiisa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid wanaagsan. Hase yeeshee Dr Bornstein ayaa haatan waxa uu leeyahay inaanu qorin warqadaasi hore ee madaxweynaha sidaasi loogu faalleeyey. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad kamaanay bixin wax jawaaba umuurtaasi. Cabdinuur.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Saalimiin. Afrika ayaanu ku noqonaynaa, dalka Kenya oo gobollada qaarkood oo fatahaadii ay saameeyeen, sida gobolka Waqooyi Bari oo kale, dhibaatadii ay weli taagan tahay. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo la furi lahaa dugsiyada hoose dhexe. Ha yeeshee iskuulladii qaar waxaaba deganba oo dantu ay biday dadkii soo fatahay oo fatahaaddaasi ay soo salkicisay, sida iskoolka Yuga la yidhaahdo oo ay degan yihiin qaar ka mid a dadkii xaafadahooda ay biyuhu galeen magaalada Gaarisa. Haddaba maamula ku-xigeenka iskuulkaasi waa Nasteexa Cali Sheikh, waxay u warantay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Runtii baaxad weyn bay lahaayeen, khasaaro badanna way geysteen, sida dad kusoo barakacay mar hore meesha guri ahaan u deganaa inay haddana dib usii barakiciyaan. Annagana meelaha aan wax dhiganayna sida xafiisyadii oo dhan baa biyo naga galay oo alaabaa naga qoysay. Marka aad iyo aad bay fatahaada aada ugu weyneyd, khasaaro badanna way geysteen. Marka waxaan ku xisaabaynaa macnaha inay ahaayeen kuwa waxyeelo badan dadka u gaarsiiyey inay yihiin. Waxaa kaloo jira inay dad nagu soo barakaceen, horna dad kale ay usii deganaayeen, fasalladii ilmaha ay aqrisan jireen camal ay ku isticmaalayeen guryo. Dad aad iyo aad u baaxad weyn baa nagu soo barakacay. Daadadkana aad bay u weynaayeen, biyahana soo galay biyo xoogle bay ahaayeen.
Dadkan aad iminka sheegayso ee ku soo barakacay iskoolka, halkee bay ka soo qaxeen?
Waxay ka soo qaxeen xaafadaha deriska la-ah iskuulka, sida loo yaqaano Buula Kamoor iyo xaafada la yidhaahdo xaafadda Buula Sheekh iyo Buula Punda. Xaafadahaasay u badnaayeen dadka meesha kusoo barakacay.
Maanta waxa uu qorshaha yahay in dib loo furo iskoolada waddanka Kenya. Marka halkeed wax ku bari doontaan ardaydii wax ka dhiganaya iskoolka?
Run ahaantii waa midaan ilaa hadda isweydiinayno. Annaga iskuulka siba waxaa loo imaadaa in lagu program buu leeyahay oo wax isdaba joogu qabaa. Waa inay horta la helo meesha sheltaga oo ilmaha ay fadhiisan lahaayeen. Meesha ayada ahaydna had dad baa degan, dadkiina waa dad soo barakacay, dadaan hadda dhihi karna guuro ma aha, waa dad aad iyo aad waxyeelo u gaartay, waa dad iyo aad aad iyo aad u dhibaataysan. Marka ilaa hadda ma garan karna, laakiin dhibaa ka jira meeshaas.
Weli horey ma idiin qabsatay arrintan oo kale?
Runtii wax nagu soo barakacay waan arki jirnay, laakiin daad intuu iskuulka soo galo haddana dib dadkii marna sii qaxa mise dad baaxad weyn oo sidan oo kale ah haddana ay noo soo beegsaan mayna jirin. Sidaa ogtihiinba webiga agtiisa ay ku yaalaan xaafadahaas, badi biyaa soo geli jireen, laakiin weli iskuulka naga muu saameynin. Annaga umaa dadka badbaadini jirnay, haddana isagayaaba noqdayba webigii labaad.
Mar haddii halka uu iskoolka ku yaallo ay tahay meel biigaleen ah, maxaad uga fikiri weydeen qaab kale oo looga gaashaanto dhibaatooyinka noocaasi oo kalea?
Iskuulka waxaa la dhisay 84-tii miya mise shantii meelahaas, oo mid hadda shalay iyo la as-aasay oo macnaha annaga aan hadda fikradayna ka bedeli karno wax ma aha. Teeda kale xaafadahan soo barkacay haddaad fiiriso baaxadda dadkan leeyihiin waa magaalada nafteeda, meel hadda la dhihi karo meeshan waa laga guuri karaa ma aha. Ilmaha xataa aan wax u dhigna xaafadaha unbay nooga imaadaan oo meel kale noogama imaadaan. Marka meel macnaha la dhihi karo hadda meeshan waa biyogaleen iyo waxaa la dhihi karo ma aha. Oo meelaha fiifiican bay isaga jirtay oo ayagaa marka horeba lagu soo qaxi jiray oo dadka lagu badbaadini jiray, dibna way nooga laabani jireen markay biyaha ka noqdaan xaafadahooda. Laakiin hadda say u eg tahay biyaha ka tambadiyay biyihii caadiga ahaa.
Si dhibaatooyinkaasi aad sheegayso wax looga qabto, ma ku wargeliseen mas-uuliyiinta ay qusayso iyo dowladda?
Runtii dowlad goboleedda way og tahay oo.
Hataa raashin baa loo keenaa oo wax maxaa macawinaad waa loo keenaa, Red Crossa ogoo gargaartaa. Laakiin inkastoo qof muxuu ahay gurigiisa kasoo barakacay oo dhibaatadii u gaartay loo aadna u xamili kara ay ahayn, waa la ogyahay. Guryahoodana dib looguma laabi karo, hadda weliba biyaa ku jiraan. Marka annaga naftaa in hadda program ahaan waa un mar iskuulka maanta la furaayo waa inaan un sugno un. Kolleyta dawladda way og tahay wixii oo xal ahoo kale keeni doonto, laakiin iskuullada badiyaaba saa loo degan yahay oo kaayna keli ma aha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nasteexo Cali Sheikh oo ah maamula ku-xigeenka iskuul ku yaala waqooyiga bari ee dalka Kenya oo markii la furi lahaa dadkii fatahaaddu ay soo barakiciyeen ay degeen. Wariyahayaga ee Bashiir Maxamed Caato ayay u warramaysay. Waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC London. Toos waxaad nooga dhegeysanaysaan Facebooka, idinkoo idaacaddan iyo kuwii ka horreeyey ciddii ay dhaafto ama doonaysaba inay akhristaan wararka ay kala socon karaan oo ay geli karaan bbcsomali.com. Halkani waa London. Markana sboortiga. Xalay iyo caawa ciyaaro kubadda cagta ah oo kooxo reer Yuruba dhex maray ayaa saadaal waxaa lagu sigtay in laga bixiyo finalka horyaalka Yurub cidda lagu wada bar inay isu soo haraan. Aan uga baxo Mawliid oo arrimahaasi la socda.
Waa astaanta ciyaaraha Champions League ee hoob ee koobka horyaalada Yurub oo caawa garoonka Olombika ee magaalada Roma ka shidan. Liverpool ayaa waxa ay qaabili doontaa kooxda Roma oo ay marti u tahay. Lugtii hore ee ciyaartaasi toddobaadkii hore ka dhacday garoonka Anfield, Liverpool ayaa ku hogaaminaysa 5-2, laakiin Roma ma quusanayso. Ciyaartan waxay ku soo gaartay iyadoo kooxda Barcelona 3 gool iyo 0 kaga soo badisay garoonkooda. Arrintaasna waxay u sahashay inay u soo gudubto wareegga afarta. Caawa waxaa la filayaa inay ciyaar xiise leh halkaasi ay soo bandhigaan labada dhinac. Ciyaaryahanka Edin Dzeko ee u dhashay waddanka Bosniya ee afka hor uga ciyaara kooxda Roma ayay ku xisaabtamaysaa kooxdaasi, laakiin Liverpool waa weeraryahanka boqorka kubadda cagta ee waddanka Masar, Maxamed Salax, ninka isku halaynayaan, isagoo geesahana ay ka ag cararhayaan ciyaaryahanka Sadio Mane ee u dhashay waddanka Senegal iyo Firminoha waddanka Brazil u dhashay. Niyadda Maxamed Saalax aad ayay u sarraysaa oo horyaalkan Ingiriiska ee Premier League gooldhalinta isaga ayaa hogaaminaya, waxaana toddobaadkan uu ku guulaystay laacibka sanadka ee Premier League, isagoo isla shalada ay siiyeen qorayaasha ciyaaraha ka faalooda abaalmarintooda gaarkaa ee ay ku maamuusaan sanad kasta ciyaaryahanka ay ugu talagaleen abaalmarintaas inuu ku guulaysto. Waxaana markaasi jirta in Liverpool weligeed aanay kooxda Roma marka la ciyaarayo ciyaaraha Yurub aanay ka badin, oo waxaa jirta in afar mar oo ay kulmeen Liverpool laba ay badisay, laba marna barbardhac ay ku kala baxeen. Liverpool haddii markaa caawa ay soo baxdo, waxay u tegi doontaa kooxda Real Madrid oo xalay wacdana ka dhigtay garoonka Santiago Bernabeu kadib markii ay ka badisay kooxda Bayern Munchen. Ciyaartaasna haddii aan waxa yar dib idinka xusuusino, ciyaaryahanka J Kimmich ee u dhashay waddankaasi Jarmalka ayaa daqiiqadii saddexaad rajada siiyey kooxda Bayern Munchen ee waddanka Jarmalka ka socotay, isagoo ciyaartana ka dhigay 2-2, oo markaa ay markii hore ciyaarta toddobaadkii hore 2-1 ay ku badisay kooxda Real Madrid. Laakiin ciyaarta oo marka ay socotay 11 daqiiqo, Karim Benzema ayaa kubad fiican oo u soo dhisay daafaca Marcelo shabaqa ku hubsaday, isagoo ciyaartana ka dhigay markaasi 1-1, oo guud ahaan goolashuna ay yihiin 2-1. Intaasi oo keliya markii ay tahay, ciyaaryahanka Karim Benzema waxaa markaasi meel cidla oo ka helay kubad uu qalday goolhayaha waddanka Jarmalka u dhashay ee 29 jirka Sven Ulreich, isagoo gooshana u dabamariyey. Ciyaartiina waxau ka dhigay 2-2. Laakiin Real Madrid iyo taageerayaasha Santiago Bernabeu ku sugnaa xalay ee tiradu 90-ka ku dhoweyd waxay xaaladdu ku xumaatay markii ciyaaryahanka James Rodriguez uu gool qurux badan shabaqa u dabamariyey ciyaaryahanka ama goolhayaha kooxda Real Madrid ee Navas, isagoo ciyaartana markaasi ka dhigay 2-2. Bal goolashii hore aynu wax yar ka maqalno, gaar ahaan goolkii Real Madrid ay dhalisay ee Benzema.
Marcelo and Asensio scored to turn it around, and this first leg has ended. Bayern Munich 1, Real Madrid 2.
Goolkii labaad ee markaasi rajada siiyey Bayern Munchenna sidan ayuu jawiga u dhacay.
Right footed cross into the penalty area. Rodriguez, the goalkeeper, had made one move, comes back into Rodriguez. The angle is tight, and Rodriguez against his former club steers the ball in. This game isn't over just yet. He doesn't celebrate. It's 2-2 on the night, and Real Madrid's lead is only a slender one. Game on.
Wixii markaa ka dambeeyey, taageerayaasha Real Madrid iyo macallinkooda Zinedine Zidane iyo ciyaartoyda oo dhanba neefta ayaa ku dhegtay, oo haddii hal gool oo keliya dhalin lahayd Bayern Munchen, sidaas waxaa ku hari lahayd kooxda Real Madrid. Real Madrid isma dhiibin oo waxay gashay weerar iyo weerar celis, difaac aad u culus, iyadoo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo xitaa ka mid noqday daafaca kooxda Real Madrid. Nasiibka ayaa la odhan karaa inuu u hiiliyey kooxda Real Madrid, oo waxaad mooddaa ciyaaryahanka Lewandowski iyo Franck Ribery inay shabaqa dhowr jeer taabtaabsiin lahaayeen kubad, laakiin goolhayahooda Real Madrid ee Navas ayaa xalay wacdaro weyn dhigay oo ciyaarta waxa uu ku hayay natiijo wanaagsan. Sidaasna waxay Real Madrid ku noqonaysaa kooxda markaasi shan jeer oo isku xigta u soo gudubtay finalka, saddex ka midana waa ay qaaday horyaalka Champions League. Tababaraha reer Faranse ee kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane, ciyaartii xalay ayuu ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Un partido loco, pero al mismo tiempo muy bonito, muy bonito para el espectáculo, para la gente, para
Wuxuu yidhi waxay ahayd ciyaar mucjiso ah, ciyaar waali ah, ciyaar aynu la yaabannahay. Laakiin dadka ciyaaraha ka faallooda guud ahaantood waxay isku raacsan yihiin in xalay Bayern Munchen nasiibka uu ka heliyey, Real Madridna nasiibka uu heliyey. Yaase ku biiri doona Liverpool iyo Roma, Real Madrid oo iyadoo hoggaanka markaasi ama finalka fadhida? Cabdinuur.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay wararkaas isboortigana. Halkaad kala socotaan waa BBC London. Ee haddii ay barraale ka noqdo, cayaartaas ee Liverpool iyo Roma oo ahmiyad weyn lena, natiijadeeda halkan ayaad kala socon doontaan BBC London. Markaana Puntland oo taliyayaasha laamaha ammaanka oo uu ku jiro taliyihii waaxda dambi baarista ay dhegaysteen oo lagu marti qaaday shir uu ku marti qaaday ururka suxufiyiinta Puntland, oo arrimihii aadka looga hadlay ay ka mid ahayd ama u weyneydba sida waryuhu si nabadgelyo ah shaqadiisa uu u qabsan karo isagoo aan ka baqinin bilaysku in ay iska xirtaan iyagoo aan xataa warqad ka wadanin maxkamadda. Suxufiyad Nasre Cabdirasaaq waa xogeyaha ururka suxufiyiinta ee Puntland. Weriye Axmed Cawil Jaamac ayay u warrantay.
Shirkani wuxuu ku saabsanaa oo ujeedadiisu ahayd in la abuuro isfaham iyo jawi nabadgelyo iyo deganaan oo ay ku shaqeeyaan wariyaasha ka howlgala Puntland, iyaga oo yacni si xor ah oo ammaan ah wararkooda iyo barnaamijyadooda u tabinaya.
Ma waxaad dareenteen in uu isfahan waa uu ka dhex jiro?
Axmedo, waxaad marar badan aragtaa sida dhacday wariye intuu war sheego, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, ama yacni si kale dadku ha u arkeen, wariyuhuna si kale hadduu rabo ha u arko, laakiin in marar badan ay dhacday in wariye war tabiyey isagoo lagu haysto wax uu sameeyey oo war iyo barnaamij ku saabsan in lasoo qabto, maxaa la yidhahdayey, iyadoo aan la maraynin wadadii saxda ahayd oo qofka muwaadinka loo soo qaban lahaa ama loo soo xiri lahaa, ee layska soo qabto, saldhigga la geeyo ama xabsi la geeyo iyadoo aan maxkamad la hayn, haddana hadhow lasoo daayo. Marka isfaham si loo abuuro oo wax walbaahiba ay sharci ugu shaqeeyaan, yani sidii sharciga ay ugu socdaan, ayaa maxaa la yirahda la doonayaa in isfaham fiican laga dhex abuuro booliska iyo laamihii ammaanka iyo cid walbo ay khuseyso arrimahan soo noqnoqda oo
Waa gartay. Wariyaasha laftigooda cabashaa laga qabaa oo waxaa laleeyahay amni darrada ayay ka qayb qaataan, oo mararka qaarkood waxyaabo ummadda kicin iyo u keeni karo oo amni darro abuuri kara ay sameeyaan baa laleeyahay. Marka taas idinku ma tahay inaad wax ka qabataan wariyaasha sidaas mayne?
Axmedow, horta intaan annagu wax ka qaban, qof kasta oo wariyaha mas-uuliyad baa saaran. Isagaa laga doonayaa inuu waxyaabo fara badan xeeriyo. Haddii wax kicin ay jirto, haddii wax burburin ay jirto, isagaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddiisa ay u qaato oo maxaa la yidhahdayey uu wixii wadanka dhibaato u keeni kara iska daayo. Laakiin marar badan waxaa dhacdaa isagoo wariyihii haba yaraatee wax lagu eedeeya aan la aqoon in layska soo qabto, layska xiro.
Waa gartay. Marka ma idinla tahay shirarkan hadda aad qabateen inuu wax ka bedeli doono qaabkii ay u dhaqmi jireen laamaha ammaanka?
Wallaahi, ujeedada ugu weyne aan isleenahay hadda shirkaani waxay ahayd problemka jira ama dhibaatada jirta in la xaliyo.
Shirkan waan aaminsanahay inuu wax ka bedeli doono. Sababtan dadka isugu keenayna waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa guddi baa kasoo bixi doonaa ee kooban oo dabagala waxa meeshan lagu gaaro, in maxaa la yidhahday ay la socdaan, in waxaan rajaynaynaa ay wax badan bedelaan wariyaashan. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhahday marka la xiraayo ama markii dembi lagu soo eedeeyo ama markii maxaa la yidhahday qofku dembiile maaha marka ugu horeyso oo lasoo qabanayo, waxa weeye lagu caddeeyo inuu dembiile yahay. Waxaan rajaynaynaa sidii bini aadamnimadii loola dhaqmo.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland, Nasra Cabdirasaaq, oo magaalada Garowe ugu warantay weriye Axmed Cawil Jaamac. Halkaad nagala socotaana waa BBC London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Qaramada Midoobey waxay ku boorisay dowladda Myanmar in ay sii hagaajiso, islamar ahaantana si wanaagsan ay u baarto eedaha sheegaya in gumaad lagula kacay dadka laga badan yahay ee Rohingya. Qaramada Midoobey waxaa kaloo walaaca ka muujisay dagaalka militariga iyo jabhadda u dagaalanta xuquuqda dadka laga badan yahay ee dhex maraya. Qaramada Midoobey laanta xanaanada dhallaanka u qaabilsanna waxay ka digtay boqolaal kun oo carruurta Rohingya ahi halis inay ugu jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xeryaha ay ka degan yihiin waddanka Bangaladesh, waayo xilliga roobabka ayaa la gaaray. Xaaladaha kala duwan ee dayrada ah ee dalkaasi ka imaanaya iyo qaxootiga dhulkoodii ka qaxay warbixin ku saabsan waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Waxaa la joogaa xilliga ay bilaaban jireen roobabka dalkan ka da'a bartamaha sanadka, waana kuwii ugu horreeyey tan iyo bishii Agast ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo qaxooti aad u tiro badan ay halkan ku soo qulquleen. Inta badan dadka qaxootiga ah ee xeryahan ku jira ayaa ah dad aad u nugul. Xitaa dabaylo dhacay usbuucii lasoo dhaafay oo aan sidaa u sii awood badnayn ayaa ku khasbay dadka ku jira xeryahani inay guryahooda oo ka samaysan jiingado iyo teendhooyin ay korka ka fuulaan si ay uga hortagaan in dabayshu ay la tagto guryahooda. Waxaa jirta cabsi ah in biyaha dhex daadsan xeryaha qaxootiga ay sababaan cudurrada ka dhasha biyaha, waa haddii ayba dhacdo inay isku darmaan biyaha musqulaha iyo kuwa kale caadiga ah ee ay dadku cabbaan. Sannadkan gudihiisa waxaa aad u kordhay dhismooyinka laga dhex dhisayey xeryahani, waxaana taa ay sababtay in xaaladdu ay sii adkaato. Sannadkii lasoo dhaafay roobab xilligan oo kala da'ay ayaa waxa ay sababeen in dhiiqo ay ku rogmato xeryaha qaxootiga, waxaana dadkii ka badbaaday dhiiqadaasi ay sheegeen inay u suurtageli weyday inay ka baxaan gudaha xeryahoodii oo burburay si ay u helaan cunno iyo gargaar. Gabar yar ayaa waxay u sheegtay saraakiisha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF in sannadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale wiil yar oo walaalkeeda oo 5 jir ahaa uu xanuunsaday wax yar uun kadib markii ay xeryahani soo gaareen, xilligaasi oo roobab lixaadle ay da'ayeen. Waxayna intaasi ku dartay in qoyskooda ay awoodi waayeen inay dhakhtar geeyaan si loo soo daweeyo, markii dambese uu dhintay. Waxayna haatan ka cabsanaysaa suurtagalnimada dhibaato tii oo kale ah.
Xasan Cali Gelle aad buu u mahadsan yahay. Akhyaartana dhegeysanaysa, ee dadka tahriibka ku talagala in ay Yurub galaan oo meelo kala duwan ay ka baxaan sida Libiya oo kale, iyagoo sii maraya Turkiga, ayaa xeeladii lagu gartay meeshii ay mari jireen iminka waxay bilaabeen inay sii maraan marino cusub. Caawa haddii ay barraale ka noqdo ayaa warbixintaasoo buuxda aanu idin maqashiinaynaa. Barnaamijka gabagabadiisa ayaanu soo gaarnay. Wararka caalamkase waxaa ugu waaweyn qof weerar isqarxina iyo koox mintidiina oo ay ku jiraan kuwo bambaanooyin isku soo rakibay ay maanta ku qaadeen xaruntii guddiga doorashada ee caasimadda waddanka Libiya, magaalada Tripoli. Ilaa 12 qof ayaa halkaasi ku dhintay. Midowda Yurubna waxa ay ku dhawaaqeen miisaaniyadooda u dambeysa sida ay noqon doonto, taasoo ku baxaysa xaqiijinta sohdinteeda iyo iyada oo la dhimayo kharashkii la siin jiray wadamada Midowda Yurub ka mid ah, hase ahaatee saboolka ah. Waa tahay akhyaartana dhegeysanaysa, barnaamijkii oo Saalimiin isku soo dubariday intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo caawa 9-ka. Inta ka horreysa dhammaantay waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo araada aad soo dhiibateen. Tan iyo kulankeena dambe, nabaday.